Assalaamu calaykum. Kulanti habboon daawadeel idil ahaantiin baa waxaad ku soo dhowaataan qaybtii 13aad ee taxanaheennii Ayaan Daran. Sheekadan waxaa qoray Doctor Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Qaybtanna waxay ku bilaamaysaa sidan. Asli oo fulinaysa dardaarankii walaalkeed waxay isla maalintiiba soo aaday dugsigii oo maamulihii iyo macallimiintii si fiican ugu soo dhoweeyeen. Inkastoo sheekadeeda ay maqleen ardada macallin Jaamac badidoodu, haddana Asli may aqoonin. Sidaa darteed markay maqleen imaanshaha Asli baa cunug kasta wuxuu doonayay inuu arko wejigeeda. Markii biririfkii loo soo baxay, ilmihii dhammaan waxay soo aadeen baarka ka soo horjeeda dugsiga iyo kan golaha murtida. Hase yeeshee Asli waxay aaday oo ka soo quraacatay makhaayad luuqluuq ku taal. Asli oo aad moodaysa tuug la qabtay baa soo hormartay lix gabdhood oo ku dherag dhacsanaya dugsiga ilinkiisa. Markaase intay dhaaftay ku tiri, "Waan idin salaamay." "Waan kaa qaadnay," bay ugu jawaabeen. Markii ay in yar Asli ka durugtay baa gabadh gabdhihii ka mid ahi oo Sahre la yidhaahdaa tidhi, "Alla maxay madoobaatay oo fool xumaatay, bal siday u caatowday eega. Bal indha adaygeeda maxay dugsiga ka soo doontay, may gurigooda isku qariso," bay tiri Jawaahir oo Sahra garab taagnayd. Gabadh kale ayaa iyana soo dhex gashay hadalkii oo tiri, "Waa adiga leh may gurigooda joogta ee ma waxaadan ogayn in la dayrshay oo hadda xaggee joogtaa?" bay Safiya weydiisay. "Ma aqaan, malaha guryaha doobabka ayay seexataa," bay Jawaahir gabadhii ugu jawaabtay. Gabdhihii oo Asli xamanaya baa ogaaday in dugsigii mar hore la galay, markaasay kala ordeen. Asli dabeecaddeedii wax weyn baa iska beddelay. Haddii ay ahaan jirtay oo lagu yiqiin gabar qosol iyo farxad badan oo bulshaawi ah, waxay soo baxday ruux mahadsan oo joogaa maqane ah, waxaana ka lumay fahmaddii iyo firfircoonaantii lagu yiqiin. Asli waxay go'doon ahaato, waxay u sabirto una dulqaadato aflagaadada, xinka iyo xamashada liididda ah ee uga imanayay gabdhaha asaageeda ah, waxay ku guulaysatay in ay dhammaysato fasalkii sideedaad. Jaraa'idka waxaa ku soo baxay, Raadiyo Muqdishona laga sheegay in wasaaradda tacliintu u baahan tahay 200 oo macallimiinta BB-da ah oo haysta shahaadada dugsiga dhexe. Waxa kale oo isla waqtigaa soo baxay jagooyin ka bannaanaa madbacadda qaranka iyo dugsiga kalkaaliyaasha ee wasaaradda caafimaadka. Shaqooyinkaas iyo tababaradaas Asli kama qayb gelin mana hunguraysan, waayo shardiga ugu weyn ee lagu xidhay baa ahaa in gabadha soo doonanaysaa ay inan tahay, waxaana laga reebay gabadh uur leh sida Asli oo kale. Asli weligeed kuma fakerin in ay shaqo raadsato ilaa ay jaamacad ka baxdo. Hase yeeshee arrinta ku dhacday baa waxa Asli qabtay oo dhanba ka xoog batay. Galabtii dambe maqribnimadii, Asli oo la sheekaysanaysa baydantii indhaha la'ay baa waxaa u yeedhay Faadumo oo ku tiri, "Eeddo Asliyay, sidaad og tahay gurigani waa buuq iyo cidhiidhi badan yahay, dadkuna waa isdul saaran yahay. Ninkayga Cabdilaahina inkastoo aan kaa qariyey awgaa baannu isugu diriirnay, wuxuuna iga dalbay wakhtigii aad timaadidba in aan guriga kaa cayriyo, isagoo marmarsiiyo ka dhiganaya in uu doonayo in uu gabdhihiisa ka badbaadiyo halistaa. Aniga iyo Sheekh Cabdilaahi muddo dheer baan doodaynay, waxaanan ka raariday in aadan wax halis ah u keenayn qoyska. Maadaama se aad uur leedahay, Cabdilaahi wuxuu kuu malaynayay in aad tahay gabdhaha wax duufsada. Calaa kulli xaal, weli ninkaygu fikrad xun buu kaa haystaa. Ugu dambayntii wuxuu iga oggolaaday markaan si ba'an u bariyey in aad sii joogto inta aad ka dhalayso. Sidaa darteed waxaan filayaa in aad 8 bilood ama 7 bilood tahay. Haddaba labada bilood ee kuu hartay nala sii joog. Hase yeeshee inta muddadaas ah waa in aad meel sii dayato," bay Faadumo hadalkeedii ku soo gebagabaysay. Asli arrintaasi waxay ku soo kordhisay dareen iyo murugo cusub, waayo ma ay garanayn meel ay aaddo haddii ay guriga Faadumo ka tagto. Asli markii Faadumo ay tagtay, intay madaxa gacmaha saartay oo kursi deedka yiil ku fadhiisatay bay gashay feker iyo welwel. Allow hana kashifin, maantay bay igu daran tahay, anigoo keligay ah baan naftayda meel aan geeyo la'aa.
Bal waa yaabe, sidee baan odhan, xaggeense geyn cunuga aan dhali doono? Ilaahow ha i badin in aan magan Alleh idhaahdo oo cunuga la tuugsado, bay Asli ku ducaysatay. Asli waxaa fikraddeedii ku soo dhacay Faadumo cumrigeeda Alla ha raajiyo, iyadoo aan waxba ii ahayn haddii ay 4 bilood i haysay, iminkana diyaar u sii tahay in aan 2 bilood oo kale la sii joogo. Asli si ay uga gudubto dhibta haysata waxa ay garatay talo in ay u baahan tahay. Sidaa darteed buug iyo qalin bay intay soo qaadatay bilowday inay warqad u qorto laanta Ila Tali ee Raadiyo Muqdisho. Hase yeeshee markay warqaddii dhexda marinaysay bay intay jeexjeexday tidhi, "Allaylahee aan iska daayo, maxaan raadiyaha u dhibayaa mar hadduusan nin ii keenaynin, waalidkayna igu celinaynin?" Habeenkii oo dhan Asli labadeeda indhood isuma geynin, waxaana wax kasta kaga darnaa meesha ay beegsanayso marka ay dhasho. Canab ayaa maalintii dambe Asli soo booqatay, markaasay Asli Canab u faahfaahisay walwalka ku kordhay. Asli kamay filayn Canab oo cid kale iyaduba dulsaar ku ah in ay meel geyso. Canab baa iyana u sheegtay inay isku xun yihiin ciddii ay la joogtay oo meel ay aadana la adahay. Sawdigii igu yidhi maaha, anigu Xamar oo dhan baan aqaan, una darsan maayo gurigii Shariif Macow, maxaa kugu dhacay? Bay Asli weydiisay. Canab oo madaxa ruxaysa baa tiri, "Walaal Asli, meel kasta maray oo waxaan ogaaday in aan gabar gurigooda loo dhaamin. Dadkii rag iyo dumarba lahaa ee aan aqiin mid walba surun buu ka baxay. Ileen Asliyay, inta gabadha la jecel yahay ee laga dambeeya waa intay gurigooda joogto." Intaasi kadib maxaa dhacay? La soco daawade qaybta inoo xigta qaybteennan maanta. Sheekadanna waxaa qoray Doctor Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag.